Saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan dhowr qodob oo kala duwan ayaanu caawa ku falanqayn doonaa. Barnaamijkanna laba qaybood ayuu caawa ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad ee barnaamijkan waxaanu uga hadli doonaa sir weyn oo la qarinayay in muddo ah oo bannaanka usoo baxday, markii wadamo Carbeed oo ay ku jiraan Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Masar maalintii Salaasadii ay ku biireen baaq Xamaas loogu dalbanayo in ay hubka dhigaan ayna joojiyaan xukunka magaaladan Gaza. Arrintaasi ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa iyo caddaymaha arrintan laga hayo. Waxaan kaloo isla qaybta koowaad ee barnaamijka aynu uga hadli doonaa dhowr qodob oo waaweyn oo kala duwan oo ay ka mid yihiin in Turkiga uu bilaabay in gaaska khayraadka dabiiciga ah oo Turkiga laga keenay in uu geliyo waddankan eena Suuriya la yidhaahdo. Qaabka uu ku gelinayo ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa, iyo eena waddanka Thailand iyo Cambodia oo dagaalkoodii dib u bilowday markii heshiis eena caga badan aanu ku taagnayn ay Maleeshiya ay ku saxiixeen, ayaa ugu dambeyntii maanta heshiiskaasi uu jabay markii labada wadanba ay isweerareen. Waxaan kaloo isla qaybta koowaad ee barnaamijka aynu ku eegi doonaa qodobo kooban oo ku aadan dhulgariir xoogan oo ku dhuftay wadanka Raashiya iyo duufaano isxigaxiga, iyo sidoo kale waxa loo yaqaano duufaanta tsunami oo gaartay gobollo ka mid ah wadanka Maraykanka. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu intaasoo dhan uga hadli doonaa, annagoo muhiimadda ka tataabanayna iyo falanqeyn kooban. Qaybta labaad ee barnaamijkana waxaan ku falanqeyn doonaa sharaxaad ku saabsan waxa loola jeedo xalka labada dowladood ee Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin ee Bariga Dhexe. Sharaxaad baanu ku samayn doonaa caawa. Wixii ka dambeeya faham baad ka haysan doontaa waxaa loo yaqaano xalka labada dowladood ee arrintan Gaza iyo Falastiin la xiriirta. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa sirtan weyn ee bannaanka usoo baxday ee la kashifay iyo qorshahan halista ku ah marka loo fiiriyo eena shacabkan reer Falastiin. Wadamo dhowr ah oo Carbeed oo ay ku jiraan Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa maalintii Salaasadii waxa ay ku biireen baaq eena Xamaas looga dalbanayo in ay hubka ay dhigaan ayna joojiyaan xukunka magaalada Gaza si loo soo afjaro dagaalkan eena khasaaraha badan ka dhalanaya ee dhulkan reer Falastiin eena ka socda. Ilaa iyo 17 wadan oo ay ku jiraan kuwa ugu waaweyn ee Midowga Yurub iyo Jaamacadda Carabta ayaa dhabarka u ritay qoraal eena kooban oo 7 bog ka koobnaa, kaas oo dabcan lagu heshiiyey intii uu socday shir Qaramada Midoobay ee ka dhacay xarunteeda oo looga hadlayay xalka labada dowladood ee Israa'iil iyo sidoo kale eena Falastiin. Waxa uu dabcan baaqaasi uu daba socday baaq kale oo maalintii Isniintii lasoo saaray, kaas oo wafdiga eena Falastiin u jooga magaalada New York ee Qaramada Midoobay ay ku baaqeen in Israa'iil iyo Xamaas labaduba ay ka baxaan Gaza, taas oo u ogolaanaysa maamulka Falastiiniyiintu in ay dhulkooda xeebta ah iyagu ay maamulaan. Aad baa dabcan falanqeyn looga sameeyey, aad ayaana dabcan dalalka Carabta ay uga hadleen. Mar waxaa la leeyahay arrintan ma wax diblomaasiyadeed unba oo wafdigan Falastiiniyiinta ee Qaramada Midoobay jooga in Israa'iil iyo Xamaasba ay ugu baaqayaan inay Gaza ka baxaan. Mar waxaa la leeyahay dalalkan Carabta ee Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar maxay dabcan hadda ay ugu biirayaan 17-kan wadan ee soo saaray qoraalkan aadka u dheer, kuwaasoo ugu baaqaya Israa'iil iyo Xamaasba inay magaaladaasi ka baxaan? Dadku waxay leeyihiin Israa'iil ma laisku aamini karaa? Wax lagu kalsoon yahay ma noqon kartaa haddii xitaa lacalla arrintan ay dhacdo? Maba dhacayse sida ay falanqayaashu ay sheegayaan. Bal daawade, adiga maxay kula tahay baaqan Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar ay dabcan salaasadii ay ku biireen iyo wafdigan Falastiiniyiinta ee jooga xarunta Qaramada Midoobay baaqaasi iyagana ay soo saareen ee ku aadan in labadanba ay Gaza ay ka baxaan? Sida ay kula tahay iyo fikradaada halkan noogu reeb qaybta hoose, adoo dabcan ka hadlaya arrintan sidaad u aragto iyo weliba waxa cawaaqib ahaan ka dhalan kara. Walow dhinaca kale ay socdaan baaqyo caalami ah iyo dowlado reer galbeed ah oo dhowr ah oo aan horey u aqoonsaneen dowladnimada reer Falastiin oo hadda maalintan Arbacada ah ku dhawaaqay inay ka fakarayaan hadda inay bedelaan mowqifkooda, dowladnimada reer Falastiinna markan ay aqoonsadaan. Shirka ka dhacaya xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York bisha Sebtembarna ay arrintaas uga dhawaaqi doonaan.
Xilli Faransiiska uu si cad u sheegayba inuu aqoonsanayo dowladnimadan reer Falastiin, Ingiriiskana shalay dabcan uu arrintaas uu ka dhawaajiyey. Wadanka Maalta la yidhaahdana maanta ayuu dabcan isagana sheegay inuu dowladnimada reer Falastiin uu aqoonsanayo. Marka waxay kula tahay ra'yigaaga qaybtan hoose ayaa noogu reebi kartaa. Qodobada kale ee barnaamijka aynu si kooban iyagana aynu u dulmarno, inagoo aan dabcan kusii dheeraanaynin. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Turkiga ayaa maanta ka shanqariyey in Turkiga uu bilaabayo inuu gaaska dabiiciga ah uu geliyo wadanka Suuriya, oo dadka Suuriyaanka ah ay gaaskaasi dabiiciga ah ee wadanka Turkiga laga keeno ay isticmaalaan. Marka waxaa la weydiiyey wasiirka, qaabkee baad ku gelinaysaan? Ma Suuriya iyo xuduudda wadankan Turkiga baad isticmaali doontaan mise meel kale? Goorma ayaadse bilaabi doontaan? Wasiirka isagoo ka jawaabaya arrimahaas waxa uu yidhi: bisha Ogosto ee soo socota 2deeda ayaanu bilaabi doonaa inaan gaaska dabiiciga ah aynu siino Suuriyaanka, gaar ahaan shacabka, si ay gaaskaasi ay u shitaan oo cuntada iyo waxyaalaha kale ugu samaystaan. Waxaana uu yidhi: waxaan kasoo gelin doonaa xadka Azerbaijan iyo wadanka Suuriya ay wadaagaan, halkaas baanu isticmaali doonaa, bay yidhaahdeen, maadaama xuduudda eena Suuriya iyo sidoo kale ee wadankan Turkiga meelo u dhow ay joogaan kooxda Kurdiyiinta ee dabcan la dagaalamaya madaxweyne Erdogan dowladdiisa. Arrintaasi shacabka Masaaridu, shacabkan eena Suuriyaanku aad bay usoo dhaweynayaan, waxayna leeyihiin waa wax lagu farxo in markan aynu gaas ee nadiif ah oo dabcan qiimo jaban Turkiga aanu ka heli doono, qaarkoodna dabcan si macaawino ahaan loo bixin doono. Wadankan aynu fiirino, Thailand iyo Cambodia dagaalkoodii ayaa dib u qarxay kadib saacado kooban oo xabaddu ay joojiyeen heshiis Maleeshiya lagu gaaray. Thailand iyo Cambodia ayaa midba midka kale eena ku eedeeyey inuu ku xadgudbay xabad joojintii lagu soo afjarayay dagaalkaasi, iyada oo ciidamada Cambodia ay weerar habeennimadii xalay ay ku qaadeen xuduudda deegaano ku teedsan. Labadan wadanna xuduudda ayay ku dagaalsan yihiin, oo heshiiskaasi xabad joojinta waxaa lasoo sheegayaa in uu fashilmay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia Anwar ayaa isagoo hogaaminaya mas-uuliyiinta Koonfurta Asia oo arrintan soo gabagabeeyey heshiiskan xabad joojinta ayaa hadda waxa uu bilaabay labada wadanba inuu la hadlo, si uu dabcan ugu sheego in xabadda mar kale aan dib loo bilaabin oo lasoo afjaro. Dhinaca kale aynu fiirino, digniino duufaano ah ayaa waxaa laga soo sheegayaa qeybo ka mid ah badweynta Basifika kadib markii dhulgariir weyn oo cabirkiisu uu yahay 8.8 uu ku dhuftay jasiiradda Kamchatka la yidhaahdo ee dalka Russia ka tirsan. Awaamiirta daadgureynta ayaa lagu soo waramayaa in ka badan xeebaha bari ee Jabaan inay ka bilowdeen iyo sidoo kale qeybo ka mid ah ee wadanka Russia laftirkiisa. Markaad fiiriso, duufaanta tsunami la yidhaahdo ayaa laftirkeedu waxay gaartay wadanka Maraykanka. Waaxda saadaasha hawada ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in duufaanta tsunami ay soo gaartay gobolka California ee dalka Maraykanka. Duufaantan ayaa sidoo kale waxay gaartay xeebta California, sida ay sheegayaan waaxda hawada. Waxaa lasoo sheegayaa in aagga Arana Kafa la yidhaahdo iyo aagga kale ee waqooyiga gobolkaasi duufaantaasi laga dareemayo. Marka Russia ka bilow ilaa iyo Jaban ilaa Maraykanka, duufaan iyo dhulgariiro ayaa isqabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta caalamkana arrimahaas ayay aad maanta uga waramaysa. Daawadayaal, markan aynu u galno qaybta labaad ee barnaamijkeenna. Qaybtan waxaanu si kooban uga hadli doonaa waxa loo yaqaano xalka labada dowladood ee Qaramada Midoobay, shirarkooda soo socda iyo shirkan hadda socdaba uu aad u saameynayo, gaar ahaan shirka Sebtembar dhacaya oo isha lagu hayo, oo dowladuhu ay soo saari doonaan qaraar ku aadan xalka labada dowladood, taasoo macnaheedu uu yahay in Falastiinna dowlad ay noqoto, halka Israa'iilna ay dowlad ay noqoto, laba dowladood oo isgarab yaalla oo dabcan ah laba dowladood oo dirisa. Dhammaan waxaa la filayaa marka hogaamiyaasha caalamku inay halkaasi ay ka jeediyaan khudbado. Laakiin maadaama xalka labada dowladood Israa'iil ay tahay cidda rasmiyan diidan, laakiin Falastiiniyiintu ay ogol yihiin, waxaa laisku haystaa caqabadda ugu weynna ay tahay sidee baa loo sawirayaa xadka, halkee baa diilinta la marinayaa, Israa'iil halkee bay ku ekaanaysaa, halka reer Falastiin halkee bay dowladooda iyo dalkooda uu ku ekaanayaa. Dad badan ayaa aaminsan in ay arrintaasi ay la mid tahay doodihii jiray ka hor 1967dii, markii uu dhacay dagaalkii 6da maalmood loo bixiyey ee xilligaasi Israa'iil dagaalkaasi ay ku adkaatay. Dagaalkaas Israa'iil markii ay ku adkaatay kadib waxa ay qabsatay bariga Qudus, daanta galbeed iyo magaalada Gaza.
Tan iyo markaas marka tirada sii kordhaysa ee deegaamaysiga Israa'iil ee sharci darrada ah ayaa ku kordhay deegaanadan Daanta Galbeed la yidhaahdo. 600,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa Israa'iil intii laga soo guuriyey waxaa la keenay deegaanadan bariga Qudus iyo Daanta Galbeed iyo magaalada Gaza. Inkasta oo deegaamaysigaasi caalamiyan ahaan ama sharciga caalamiga ahaan loo arko mid sharci darro ah, haddana Israa'iil weli waa ay ku adkaysanaysaa in ay deegaamaysigaasi uu yahay mid sharci ah oo ay dhulkaasi iyadu ay leedahay. Laakiin isla shuruudahaasi waxaa jira 5.9 milyan oo Falastiiniin ah, kuwaasoo iyagana weli wadankooda degan, kuwaasoo ku nool Daanta Galbeed iyo Jerusalem East meesha la yidhaahdo iyo xiro ku taalla Urdun, Lubnaan iyo Suuriya. Waxay dhammaan iyaguna u qalmaan dabcan inay wadan yeeshaan, gurigoodana ay dib ugu soo noqdaan. Su-aashu waxay tahay marka, dadkan xagee bay lahaan doonaan? Dhul noocee ah bay ku noolaan doonaan 5.9 milyan oo qof, haddii Israa'iil ay tiri intaasoo dhanba annaga ayaa iskale oo aan qaadanaynaa? Arrimahaas laftirkooda aad baa lasugu haystaa. Waxaa jira marka dhibaatooyin ee xagga xuduudeed oo ka taagan marka loo fiiriyo Jerusalem laftirkeeda. Labada dhinacba waxay sheeganayaan in magaaladan qadiimiga ah ay tahay caasimadooda. Siiba Falastiiniyiintu ayaa loo arkaa ama sax ahaanba ay tahay inay Jerusalem ay leedahay, caasimadooduna ay tahay, halka Israa'iilna ay ku adkaysanayso magaaladan inay iyadu leedahay oo ay doonayso inay xoog ku qaadato, iyadoo weliba safaaradii Maraykanka qasab halkaa lagu geeyey. Tani marka waa sababta ugu muhiimsan ee taariikhiga ah ee ku saabsan xagga diinta ee shucuubtan ee muslimiinta ee halkaasi degan. Waxaana loo arkaa marka waxa laisku haya inay tahay diilintaasi meesha la marinayo iyo cidda dabcan ee qaadanaysa Jerusalem ama la raacin doono. Shirka Qaramada Midoobay ee soo socdana waxaa harayn doona dabcan calaamadaasi iyo in dabcan dowladnimada reer Falastiin haddii la aqoonsado oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maalta iyo dalalkan waaweyn ee Yurub hadday wada aqoonsanaan, waxaa ku xigta halkee baa diilinta la marinayaa, xagee bay qaadanayaan ee Falastiiniyiintu, Israa'iilna xagee bay ku ekaanaysaa? Intaba marka Israa'iil ma ogola, aad bay uga soo horjeedaa. Marka waa sharxaddii koobneed oo aan xalka labada dowladood iyo waxa loola jeedo iyo sida caalamka uu markan uu ugu soo jeesanayo aanu ku falanqaynaynay. Waxay kula tahay xalka labada dowladood iyo qodobka kale ee ku saabsan wadamada Carabta oo Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ku jiraan oo ku baaqay in Xamaas xubka ay dhigto oo xukunka Khazana ay ka tagto? Waxay kula tahay qaybtan hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Had iyo jeer barnaamijkan waxaanu ku falanqaynaa dhacdooyinka caalamka ee kala duwan ee maalintaasi taagan iyo sida ay u kala wen yihiin. Haddii aad doonaysid barnaamijyadan iyo kuwo kale oo la mid ah, fadlan subscribe soo saaro channelkan oo la soco. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.